Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, asxaabtiinana u share gareeya, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, filimka barnaamijkeena waxaan ku bilaabeynaa mowduuceena koowaad, waa filimka Thalaivar 170, filimkii ahaay oo magaciisa uu ahay. Filimkan waxaa maanta laga soo bandhiga teaser magaciisana laku baraayo Rajinikanth. Filimkan oo wado oo la dhahayo marka hore magaciisa wuxuu ahay Thalaivar 170, haddana waxaa loo bixiyey filimkan Vettaiyan ayaa loo bixiyey. Filimkan teaser yar oo aada u macaan oo waxaa laga soo bandhigay oo hadee indhaha aan laga qaadi karin filimkan Vettaiyan oo Rajini oo hogaamiyaha oo kaya, Amitabh Bachchanna qeyb libaaxla ayuu ka leeyahay filimkan. Laakiin muuqaal kooban waa special muuqaal kooban, waa macnaha special video, waa muuqaal kooban oo aan saas aan u badnayn waayo. Marka filimkan hadda marka waxaa laga soo bandhigay teaserkaas yar. Asxaabay, linkigiisana waa idiin soo qaaday, communitygo idiin yaallaa, soo daawada, halkaas ka soo daawada. Aniga magaca inta yartaa oo baalkii oo loo bixinayaba teaserka yaraaba iga gadanba. Ani afar xidig iyo shan xidig ilaa afar xidigaaba sii teaserkan yar waa iga gadan yahay filimkanba. Marka adinkana asxaabiga commentiga fikirkeena noogu soo dhiibta. Aan ka gudubno marka Jestole, aan ka gudubno ninka lagu magacaabo, aan aadno filimkii Devil ahaay, The Devil filimkii ahaay oo Kalyan Ram asagana hogaamiyaha oo ka ahay. Filimkan googoos dhammaystiran ayaa hadda filimkan laga soo bandhigay galabtay. Xoogaa muuqaalka waa in kasoo daahay, marka xoogaa mashquul yaraan galay. Sidoo kale marka filimkan teaser goosgoos yar oo goosgoos dhammaystiran oo buuxo ayaa laga soo dhigay oo violent oo rabshadiisa ay badan tahay. Filimkan ayaa laga soo bandhigay. Filimkan super blockbuster waaba sidaanoo blockbuster oo ku yahay goosgooskiisa asagana aan iga gadanba. Filimkanba shan xidiga asagana siiyey, waa tiiri shantiisa xidig banaankiisa taalla halkaas. Adinkana soo daawada, kolley linkigiisa waa idiin soo qaaday iyo communityga oo idiin yaalla asagana. Waa sidaa marka hore ballanta aan inkaga qaaday. Marka filimkan Kalyan Ram wuxuu ku jilaa askari waxaa dirsanayo qolyaha Ingiriiska ah gumaysanaya dalka Hindiya ayaa dirsanayo. Adigoo dagaalo fara badan oo galaa filimkan. Xataa waxaa laleeyahay tuulooyin hebel soo gub, waxbaa laleeyahay. Adiga filimkan adiga wuxuu ku socdaa waa askari oo bahalkii la adoonsanayo oo gumeystaha Ingiriiska ay gumeystaha Ingiriiska ay bahalka ay dirsanayaan waay. Marka filimka marka qaabkaasoo ku socdaa, laakiin goosgooskiisa inaba caadi ma aha, indhaha lagama qaadi karo. Aniga keliya hadeertaan daqiiqado ka hor chance fiican aan soo helay, afar jeeraan ku ceshtay goosgooskiisa. Ninkan odayga intii aan la dhashay waxa waaye nin banaankiisa ku dhaca waaye. Filimkii Amigos horta waa uu burburay, flop ka noqda, laakiin filimkii Bimbisara oo kusoo laabtay muddo kadib blockbuster u noqda, laakiin filimka Amigos waa uu ka burburay, saddexdii isuga isku eg ay ahaayeen. Laakiin filimkan waxaan u maleynayaa Bimbisara xataa xaggaa la iska dhigaa. Filimkan qaabkuu ku socdo iyo haddayse sheekadiisa ay si xumaanin, conductigiisa sheekada haddii isku xirnaato, filimkan wax hor istaagamaya. 29-ka bisha asaa iska leh. Markii oo Salaar uu saarnaado 7 ma 8 maalmood, markoo Salaar uu saarnaado, filimkan Amigosa tiyaatarada qabsanaya. Filimkan hadduu sheekadiisa ay xumaatan, haddii Salaar unbaa lasii daawanaa oo keliya, waxawaaye dib ma loogu soo laabanayo. Waxaa kaloo jira asxaabey Animal, asagana waxaa ka cusub Animal 7. Animal wuxuu maraa 11 maalmood, hadda wuxuu maraa 737 crore ayuu maraa. Filimkan sidaan u maleynaynay iyo sidoo noqdaba isma lahanba. Filimkan hadeertaan isbuuc, hal isbuuc iyo hadda bara hal isbuuca hadda u dhiman iyo labadoo maalmooda u dhiman, adiga 10 maalmooda hadda u dhiman intuu tiyaatarada uu saarnaanayo filimkan. Filimkan marka 737 crore hadduu isbuuc iyo barkiisa kusoo xareeyey, isbuuc iyo labadoo maalmoodna ay u dhiman yihiin, filimkan waxay ila tahay kulley 900 kunna, kulley kun ma dhihi karne, laakiinse 900 waa gaaraa filimkan. Sabdi iyo Axad oo maalmaha shaqada ah waxaa laga yaabaa inuu 30 crore oo u laabta filimkan. Axadda iyo Sabdiga soo socda inuu 30 crore oo u laabtaa. Isbuuca soo socda waxaa laga yaabaa 100 crore, 150 crore inuuba kor oo u dhaafaba filimkan. Marka filimkan hadeertaan kulley aniga gacana tahay filimkan waxaa waa sida aniga waxaan isdhaha, aniga waxaan ku qiimeeyay 600 ilaa iyo 700 oo crore ku qiimeeyay, laakiin hadeertaan aniga fikirkeygu waa u dhaafa 700 iyo wuxuu maraa 37 crore. Marka filimkan sagaalkiisa boqol kun hadduusa gaaranooba nasiib leeyahay. Marka berritona waxaa la rajeynaa 12 crore ilaa iyo bahalkii 10 crore ilaa 12 crore inuu soo xareeyo maalintiisa 12aad, sida hadda il estimateka xilliga hore ay sheegayaan ilinka. Marka Animal aniga kulley horta blockbuster waa uu yahay, super blockbusterna waa yahay.
Waayo 500 oo bahalkii oo Hindiya gudaheeda ma jabna, banaankiisii ku dhacday. Laakiin horta Jawan iyo Pathaan ma gaarayo, Jawan iyo bahalkii Pathaan horta ma gaarayo, laakiinse Gadar intuu dhaafo weliba xowli oo u dhaafaa. Marka asagana Animal intaasaa ka cusub, asxaabay. Waxaa kaloo jiro filimkii Challenging Darshan oo bahalkii superstarka bahalkii reer Canada, Darshan actorka la yiraahdo oo Challenging Star la baxay. Actorkan asagana kulley haada saro ku socdaa filimkaas oo hadda oo Kaatera sheekadiisa haddii xumaato, asagana wuxuu maraa filimkii hadda ugu dambeeyey meeshuu ka baxo, asagana oo maraa filimka hadda ugu dambeeyey. Inkastoo hadda laakiin hit ayuu ahay filimkiisa hadda ugu dambeeyey, ganacsado uu ahay, laakiinse filimkan waxaa la rabaa inuu kusoo laabtay sheekadiisa ee feenacdo oo blockbuster oo raadsado. Laakiinse haddii sheekadiisa ay xumaato, Allah ku aruuriyo waa. Laakiin goosgooskiisa annaga hadda waa fiirsanay goosgooskiisa filimkan, waa dhammaystirana, laakiinse wuxuu ku socdaa dad isdagaalayo. Ciyaarta haddii aad taqaaniin, inta kor la isku qaado dhulka laisku sii deynayo, Hindida ay ciyaaraan kabadhi. Kabadhi horta ma aha, ciyaartan way ka duwan tahay. Qaabkii musaaracada oo kalena way u eg tahay. Garoon xirana lagu ciyaaraa, laba ninaa isqabanayso, kor aa la iska keenaa. Ciyaar wax saas, ciyaar saasay ku socotaa. Adiga waa kolley sheekadiisa hadday ficnaato un ayay ku xiran tahay. Sheekadiisa strong hadday noqoto, kolley cid hor istaagaysa ma laha. Ninkan hadda marka wuxuu soo xardhay poster ah 29-ka bisha anigaa lii banay kan dhulka Karnataka.
Marka Challenging Star haddii oo saas uu leeyahay, Karnatakana waxaa kaloo la imaanaya ninka odayga ee Difal Kalyan Ram, asagana hogaamiya oo ka 29-ka bisha asagana waa la saaraa dhulka Teluguga. Marka kulley waxay kala helaan leeyihin, asxaabi. Marka fikirkiina adinkana nala soo wadaaga. Waxaa kaloo jira filimka Salaar, asaga maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa muusiga filimka oo dhammaystiran, waxaana tumaya Ravi Basrur oo hore usoo tumay filimkii Ugramm oo Sri Murali hogaamiyaha ka ahay 2014-kii, KGF Chapter 1 oo asagana baalkii oo soo tumay, Chapter 2 asagaa tumay Ravi Basrur muusiga. Filimkii kale Kabzaa waa taqaanina umaleyna, asagana asaa tumay. Marka maalinta berita laga soo bandhigaa filimka Salaar muusigiisa. Marka heesana waa ay jiraan asagana oo baalkii laga soo bandhigayo asna maalmaha soo socdo. Marka promotionkiisana filimkan waa oo bilowday. Prithviraj Kumar hadda Mumbai joogaa, Salaar sidoo kale, adiga Prashanth Neel asagana sidoo kale. Adiga waa la badan yahay adiga. Marka wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiina, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.